Fasl waxaa banaan in la kala jaro oo la kala soco. In taala waslun jaaza faslun, qaacida. ولذلك آية مثلا يعني وقال الملأ من قومه الذين كفروا وكذبوا بآيات بلقاء الآخرة وأترفناهم. آيات haddii laga fiiriyo macnaha waa أطول آية في القرآن، يعني أطول آية في القرآن ما لك waxaa ka wadaa أطول من أطول الآيات من جهة waqfiga inuusan jirin. ممكن تكون أطول آية يعني waqf aan lahayn. وقال الملأ من قوم الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة وأترفناهم في الحياة الدنيا ما هذا إلا بشر مثلكم يأكل مما تأكلون منه ويشرب مما تشربون. Ma dhamaystirmin weli, yani meeshan waa رأس آية, laakiin waxaa noo imaan doono xukm alwuquuf calaa ru'uusi alaaya hadduu macnaha dhamaystirmin. Marka meeshan macnaha ma dhamaystirmin, walidalik weli wuu sii socdaa. ويشرب ما تشربون ولئن أطعتم بشرا مثلكم إنكم إذا لخاسرون أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون هيهات هيهات لما توعدون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن إن هو iska wad. Waxaasoo dhan weli macnaha muuna ku xirmin. Marka saasoo kale marka ay tahay marka aayaadka oo macaanida iska socdaan, qofka marka wuxuu khiyaar u leeyahay. Kadaka fi jamci alqiraa'aat, oo qiraa'aadka marka qofka jamcinayo kale, sidoo kale mawdica ugu dhow rabaa inuu kasoo qabto, wabitaali waxaa u banaan inuu iska joogsado oo haddana kusoo celiyo. Kadaka fi jamci alqiraa'aati alati tuxwiju lilwuquufi caamil bilati hiya axsan yani. Wamithluha qiraa'atu taxqiiqi, qofka qur-aanka jijiidayo kale, marka jijiidaysa zaa'id tartiil markaas kaleeto neeftaa dhaqsi ku guraysaa, marka waxaa ku banaan meel aad ku istaagtid haddii fasliga wasliga u dheeraado, bishart muraacatin laa tashmalu alqabiix. Yani qaacidada aan soo sheegnay, almuhim waa in meel qabiix aadan ku istaagin ama ibtidaa qabiix aadan sameynin. Wixii intaa ka sokeeyo, xataa hadduu waqf ahayn, waa lagugu cudur daaraya min ajli tuuli alwasl. وقف التعانق إذا وقفت في واحد فالثاني صل كفيتا. وقف التعانق waxaa loo yaqaan labada meel oo labaduba waqf ay yihiin, laakiin haddaa mid ku joogsatid aan ka kale aadan ku joogsan karin. Sida ish dalika alkitaabu laa rayb, maxaa saaran? Saddex nuqdo, soo ma? Fiih sidoo kale. Marka ismuhu tacaanuq, yani waa ismucaanaqeynaya labada waqfi. Wabitaali idaa waqafta fi waaxid, haddaa mid ku joogsatid, fathani ish sil, kan kala xiriiri oo laa rayb haddaa dhahdid fiihi hudan lilmuttaqiin, hadhihin laa rayb iyo fiih. Hada ismu marka waqf التعانق. ويمنع الوقف بمعنى مبطل وما خلقت الجن والإنس صلي. Waxaa mamnuuca in lagu istaaga meel macnaha baatil uu ku noqonayo, sida hadduu qofku istaaga wamaa khalaqtu ljina waalins oo dabay abuuray, marka macnahaas in lagu istaago waa baatil. Marka macno kasta oo ka dhalanayo macna qabiix laa yajuuz. Wacaksuhu, waxaa cagsi ku ah almancu min alwisaali fi muhimi alfasaadi waalibtaali, kaqowlihim wanaxnu aghniyaau huwa alghani waalqowmu aghbiyaau. Cagsi tan waxay ku tahay qaacidada soo dhaafay oo ah waxaa la yidhi meel macnaha khalad uu ku yahay ku istaagin, soo ma? Kadalika meel xidhiirinteeda khalad ay tahay ha xidhiirinin. Mithil laqad samica allahu qowla aladiina qaaluu, waxay dhaheen ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa, saasay dhaheen, soo ma? Kadib ilahi muxuu ugu jawaabay? Sanaktubu ma qaal. Haddaba haddaa dhahdi ka waran qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaau sanaktubu ma qaaluu, waxaa loo fahmi karaa in ayaga ay dhaheen sanaktubu ma qaaluu, yani yufham ana sanaktubu ma qaaluu min maquuli qowli inay ka mid tahay. Marka meeshaas oo kale oo haddii aad xiriirisid macno faasid laga tawahumi karo, ha xiriirinin. Wacaksuhu almancu min alwisaali, waxaa mamnuuc marka in la xiriiriyo fii muuhimi alfasaadi waalibtaali, waxaa xiriirintiisa faasid baatil uu noqonaya, ka qowlihim wanaxnu aghniyaau, waxaa ka dambeeya inaad ku xiriirisid oo dhahdid wanaxnu aghniyaau sanaktubu, marka lama ogolo. Huwa alghani, Allah subxana wa tacaala asaa ghaniya, laysa kama qaaluu waalqowmu aghbiyaau. Meeshay leeyihin wanaxnu aghniyaa, waxaa ku fiicneed inay dhahaan wanaxnu aghbiyaa, fahum alaxaqu bihada. Huwa alghani waalqowmu aghbiyaau. Ayib, qabla aladiina ishtuhirat mawaadicu fi sabcatin wamtanaca alwaslu facu.
قبل الذين اشتهرت مواضع في سبعة وامتنع الوصل facu. Meeshan wuxuu ka hadlayaa toddoba mowdic oo ay ku soo aroortay bidaayad aayad bilowgeeda aladiina ka bilaabanayso, oo aayadda ka horeysay xiriir ay la leedahay. Min ay jiha? Min jihati almacna xiriir lama lahan, walidalik qaala laka wamtanaca alwaslu. Mithaal: inaka idan lamina alظaalimiin. Maxaa ka dambe? Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu, soo ma? Haddaan dhahda ka hor inaka idan lamina alظaalimiin aladiina aataynaahum alkitaab, aladiinada marka toddoba meel ay kusoo aroortay Qur-aanka oo waxa ka horeeyo macno aan la lahayn, wabitaali lama xiriirin karo, imtanaca alwasl. Waa kow. Mowdica labaad, aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu. Maxaa ka horeeyo? Bacdi ma jaaka min cilmi ma laka min Allahi min waliyin walaa nasiirin aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu. Waxba aydan kama gelin. Kadalik suurat Alancaam, aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu. Maxaa ka horeeyo? سرعة الاستحضار دليل على قوة الحفظ ومهارة التمكن. أيوة. إنني بريء مما تشركون الذين آتيناهم 100. الجواب لا، ليس مركا حريرين. طيب، الذين يأكلون الربا maxaa ka hore؟ بسرعة. ها؟ ولا هم يحزنون الذين آتيناهم الذين يأكلون الربا 100. إذن المعنى غير تام. كذلك الذين آمنوا وهاجروا والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا ما لنا؟ الجواب لا. طيب، الذين يحشرون على وجوههم في القرآن maxaa ka hore؟ ها، وأحسن تفسيرا، انتهى. طيب، توغو maaragtay غريب سن، أولئك أصحاب النار الذين يحملون العرش. Ka waran haddaa xiriirisid? Musiiba, soo ma? Idan toddobadaas mowdic oo aladiina ka bilaabanayo aayad waa inaad ogaatid waxa ka horeeyo xiriirkeeda in uu macna baatil faasid keenayo. Toddobadaas marka waxay mushtarak ku yihiin kulli aladiina inay ka bilaabanaya, waxa ka hore la xiriiri karin, fa asbaxa qaacida, in shi'ta qul daabitan. تمام، على بركة الله. قال: تحديد أنواع الوقوف يعتبر فيها ثلاثة أمور تختصر: روابط لفظية والمعنى، والثالث السياق فيه المغنى. Meesha wuxuu ku leeyahay anwaacda wuquufta in maaragtay la taxdiidiyo oo la sheego waxay ku xiran tahay saddex shay. Kow, raabit lafdi ma jira? Macnaha iska fiiri meeshan waa xiriirinaya mise ma xiriirinaya. Markaad leedahay waxaad fiirisaa waxa ka dambeeyo, maraabit lafdi ayaa ka dhexeeyo, iska fiiri kow, oo rabbi maaliki waxaan sheegayna. Waa labo, almacnaa asna fiiri, macno khaas maa jiro oo ayadana ka dhexeeyo aayadan iyo waxa ka horeeyo. Oo arrinta saddexaad, asiyaaq alcaam iyo mowduuca aayadaha ay ka hadlayaan. Marka saddexdaas shay oo ah alraabit allafdi iyo macna khaas iyo siyaaqa aayadda ay kusoo aroortay, saddexdaas shay waxay kaa saacidaysaa inaad xadidi kartid marka wuquufta anwaacdooda iyo in waqfi uu jiro inuusan jirin. ورب وقف صح في روايتي ممتنع في غيرها لغايتي. Meeshan wuxuu leeyahay waa ayadana waxay ka mid tahay qawaacidda oo muhimka oo qiraa'aadka ay ku kala duwan yihiin. Ayib, aladiina in suurat alxaj maxaa ku jiro? Wahuduu ila ayib min alqowl wahuduu ha kadibna aywa aladi jacalnaahu linnaas, soo ma? Meesha laba qiraa jirto. والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء iyo waxaa jiro سواء, soo ma? Ayib, haddaba xasb qiraa'ada aad akhrinaysid ayuu waqafka ku ansaxmaya. Haddaa dhahdid qiraa'adeen anaga in aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili, in aladiina kafaruu yasuduuna can sabiili illah والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء, haddaa dhahdid waa inaa xiriirisid. Limaada? Lianna سواء waxay mafcuul ثاني u tahay jacalnaahu. Jacalnaahu سواء, jacalnaahu waa mafcuul awal, سواء waa mafcuul ثاني, waa inaa xiriirisid. Laakiin haddaa akhrisid سواء والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد, ومبتدأ خبر العاكف والباد سواء فيه, marka ayada ah waad ku istaagaysaa. طيب، وما يشعركم.
Haddaa istaagtid waxaa ka bilaabaysaa inaha shucba, wamaa yushcirukum annahaana waad xiriirinaysaa, waina allaha maca almu'miniin, waana allaha maca almu'miniin, inahu man camila minkum suu'an, anahu man camila minkum suu'an. Haddii ina aad dhahdid mar kasta waa istinaaf, waa ka bilaabi kartaa. Haddii laakiin ana aad dhahdid waa inaa xiriirisid. Waadix? Idan waa mabxath dhan oo ah ikhtilaaf alqiraa'aat. Walidaalika muxuu yidhi Shaatibi markuu ka hadlay ثلاث عورات؟ أين أصحاب الشاطبية؟ ثلاث عورات، ها، شاهد في ثلاث عورات، ها، وثاني ثلاث ارفع سوى صحبة وقف ولا وقف قبل النصب إن قلت. Yani wuxuu ka hadlayaa ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات، ثلاث عورات، ثلاث عورات waa laba qira'a. Haddii marka ثلاث عورات aad dhahdid ka bilow waa mubtada, laakiin haddaad dhahdid ثلاث عورات xiriiri, lianna waxay bedel ka tahay ثلاث مرات. واضح؟ وهكذا. Marka بحسب الخلاف في الآيات في القراءات يكون هناك ماذا؟ يكون هناك اختلاف من جهة الوقف والابتداء. Waana mabxath dhan, waxaana laga qoray risaalo dhan oo risaala dictoraa oo sheekhu ka diyaariyey oo Mauritania inuu yahay jecla, nacam, Sheekh Shanqiitiya. Risaalo dhan doctor wuxuu aruuriyey mawaadiicda qiraa'aadka isku khilaafsan oo dhan Qur-aanka min awalihi ila aakhirihi, oo ka dhalanayo bixasab ikhtilaaf alqira'a, ka dhalanayo waqfi iyo waqfi la'aan. Marka waa min kulli suura, yani wuxuu ka keenay amhila fara badan. Waa mabxath dhan marka oo kaamil oo qofka loo baahan yahay isaga xataa inuu ku tatbiiqiyo qiraa'aadka bixasab wuquufiha min jihati ibraazi almacaani. وقف التعسف قبل هذا يقول يختلف التفسير إذن، ورب وقف صح في رواية ممتنع لغيرها في غيرها لغاية، ممتنع في غيرها لغاية. إن شاء الله baabkan dhameynayna kadib salaadan ku joogi جدا. ورب وقف صح في رواية ممتنع في غيرها لغاية, waan sheegnay macnihiisa xasab alqira'a in lagu kala duwanaanayo. يختلف التفسير حسب الوقف كالواو هل للابتداء أو عطف. Sidoo kale tafsiirka xasab aayadda ayuu raacsan yahay. Wuxuuna mithaal u keenay waawga ku jirto والراسخون في العلم. Haddaa dhahdid wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allahu, keliya ayaa og, waraasikuuna waawgaas maxay noqonaysaa? Istinaaf. Haddaa dhahdid waxaa og Ilaahay raasikhiintana, waawga maxay noqonaysaa? Waaw alcaatif. Idan yakhtalifu التفسير حسب الوقف كالواو هل للابتداء أو عطف. Waawga waraasikiin ku jirto ma ibtidaa laga bilaabayaa mise waa waaw caطf? وبالتالي haddaa ibtidaa dhahdid ku istaag ila Allah, haddaa caطfi dhahdidna xiriiri ila Allah waraasikuun. وقف التعسف من المذموم وضبطه يرجع للعلوم. Haddaba waxaa jirta waqf la waqfu tacasuf ama takalluf oo ah dad in ay macaani dheer meel fog ay ka soo qabtaan, ayagoo maaragta doonayo in nooc macnaha kharaabo ay muujiyaan. Waqfiga noocaas oo kale lama ogolo. Mathalan qofka wuxuu leeyahay waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu yaa bunaya laa tushrik billaahi, aan ku dhaartaye, ina ashirka ladulmun cadiim. Wuxuu ka bilaabaya billaahi ina ashirka ladulmun cadiim, laa tushrik. Uma jaa'uuka yaxlifuun, maxay leeyihiin? Billaahi in aradna ila ixsaana wa towfiiq. Marka kaas waxay dhahaan waqf takalluf ku jiro wey ama waqf tacasuf, lianna aslan billaahi xarfu jariga oo muqsamka haddii ficil yaxlifuuna ama yuqsimuuna ay ka horeyso lama kala jari karo. Waa inaad dhahdid yani yaxlifuuna billahi, yaa bunaya laa tushrik billahi, yani waa shirk billah, fahuwa mutacalliq bima qablahu. وهكذا wuxuu leeyahay مثلا فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين. انتقمنا من الذين أجرموا, arrinta ayadana وكان حقا ay ahayd, علينا waxaana saaran inaan u gargaarno muminiinta, وكان حقا علينا نصر المؤمنين ayay ahayd. وبالتالي macnaha meeshaas oo kale waa yani macnaa fiihi takalluf. Marka dad badan waxaa jira waxyaala saas oo kaleeta ka dhaliyo wax badan oo ay ka doonayaan, wax badan oo ay ka doonayaan in ay ka dhaliyaan macaani aan غeyr saxiix aan ahayn. ومن ذلك أيضا قول بعضهم عينا فيها تسمى سلسبيلا، أن الوقف على تسمى waxay عينا فيها تسمى، عينا فيها تسمى وعين la yaqaano oo magac leh Kadibna sal sabiila, yani is'al ariiqa, sal sabiila, sal waxaad weydiisaa sabiilan ariiqan, ariiq markuu ku geynayo jannada iyo caynta ishaa burqanaysa, ariiq ku geynay raadso. Caynan fiiha tusamaa, waa cayn la yaqaano magac leh. Sal sabiila, ariiqii marka loo mari lahaa raadi. Wahada macna fi ish takaluf yani, وهكذا. طيب، ولم يجوز تجاوز اختياري والوقف بعده على اضطرار. Lama ogolo in qofka uu ka tago meel ay ku habbooneed in lagu istaago, kadibna meel ka dambeysa intuu ku joogsado u dhaho daruura ay geysay. Taas aaday u dhacda, aad waxaa u badan dad badan u akhrinayo mowdic waqfi uu ka tegayaa, kelimadda ku xigta ku joogsanaya, markaas wuxuu ku leeyahay nafta igu gooda. Hada cila غayr saxiixa. Leesha nafta hadday nafta ay cilada tahay, ta ka horeysaaba kaaga fiican ma ku istaagtid, ayadaa neefna kaaga fiican, waqf ahaana asna ku aadan. Mathalan macnaha faasida ka dhalanaya axyaanan, qofka wuxuu akhrinayaa qaala rabbi inii laa amliku ilaa nafsii, wuu wada marka asaga neeftiisa ma xukumi karo, bimacnaa ma garanayo meesha ay ayadda gaarsiinayso. Taana waa khalad. Qofka waa inuu cabiri karo, uu qadiri karo, qiyaasi karo meesha neeftiisa ay gaarsiinayso, wabitaali uu ku jaangoonayo xasab macaanida. Marka qaala rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii, waqf khalaas. Maya, wuxuu xariif iska dhigaya, wuxuu rabaa ayadda inuu hal neef ku akhriyo. Maxaa dhacay marka? Qaala rabbi inii laa amliku ilaa nafsii wa akhii fafruq baynana, ku istaagaya. Maxaa ka dhashay meesha? Ilaahu anigii walaalkii unbaa isku soo harnay, lakala dira, fafruq baynana. Taa marka ishkaalka wuxuu ka yimid meeshii saxda uu ka gudbay, wuxuu ku istaagay macnaa qabiix oo ka dambeeyo. Ciladiina wuxuu ku leeyahay neefta, walaysa kadalika, bal cilatu ljahlu. Ida lam yajuz tajaawuzu ikhtiyaari, meel oo waqf ikhtiyaari ku jira in laga tago, walwaqfu bacdahu cala idiraari, haddana meel daruuro ay keenayso, sawaaun xataa macnaha faasid ha noqdo ama yuu noqon, markastaba khalad. Waaxsanu lwujuuhi fi lwuquufi muqadamun lada istiwa sufuufi. Axsanu lwujuuhi fi lwuquuf, haddii akthar min meel ay isku dhadhowdahay oo ay banaan tahay in lagu joogsado kulli, waxaa fiican meesha ugu fiican in aad dooratid oo kulli aada ku joogsan. Mithaal: fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin, wawaqf min ajli dalik, wawaqf faasbaxa min annaadimiina min ajli dalik waa dhihi kartaa. Faasbaxa min annaadimiin waa ku joogsan kartaa, min ajli dalika ka bilaabi kartaa. Idan waqf waxaa ah faasbaxa min annaadimiin, cafwan, waxaan rabaa inaan dhaho fauwaariya saw'ata akhi, waxaa waqfi ah fauwaariya saw'ata akhi, akhi waa waqf. Waxaa sidoo kale waqfi ah min ajli dalik, fauwaariya saw'ata akhi faasbaxa min annaadimiina min ajli dalik. Marka taana waa waqfi kale. Marka labada waqf isku dhow yihiin, waxaa marka fiican labada waqfi haddii isku dhowaadaan in aan la jamcin oo lagu istaago kan ugu munaasabsan, waqfiga ugu munaasabsan in lagu istaago ayaa tilmaameen culamada. Walwaqfu fi ru'uusi alaayi sunna tafsiiluha aatin lirabbi lminna. Wuquufta aayadaha ru'uusi alaaya loo yaqaano, aayadaha dhammaadkooda in lagu istaago waa sunna, laakiin sunnada waxaa ku jira tafsiil iyo dood oo baab gaar ah loo takhsiisin doonaa. Marka wuxuu yidhi tafsiiluha aatin, waxyaalaha laga doodi doonay ka mid tahay. Waxaa sidoo kale maaragtay waxyaalaha mashhuurka noqday ay ka mid tahay, macnaha in khalaas haddii meesha ras ay tahay lagu istaago waa sunna mutlaqan. Marka doodeeda arki doonaa. Waxaa sidoo kale noo imaan doono ayadan waxyaalaha mashhuurka noqday oo aan sax ahayn, maaha xataa faqad inay yani maaragtay khilaaf, yani waxyaalaha mashhuurka noqday laakiin haddana marjuuxa ah, marjuuxa aan ka tacbiirino, in mathalan laga bilaabo laakin iyo laakina. Maxaa ka qabtiin mashhuurka sidaa ish in aan laga bilaabi karin laakin ama walaakin, soo ma? Ina saacata aatiyatu laa rayba fiiha, waxaa lagu leeyahay ku istaageen walaakina ha ka bilaaben, laakina iyo walaakina iyo laakin iyo lagama bilaabo, saasaa mashhuur, soo ma? Laakiin wax cagsi ku ah ayaa insha Allahu tacala noo imaan doono bixasabi albaxth. Watarku caddi aayatin fi mowdici liqaari'in laa yalzamu alwasla faci. Meeshan wuxuu leeyahay aayadda waxaa dhici karta in qof aayad ay u noqoto mowdic, qof kalena aayad ay u noqonin bixasabi alqira'a. Mathalan siraata aladiina ancamta calayhim waxay waqf u tahay cinda albasri, gayr almaqduubi aayad kale waa agtiisa, laakiin Qolo kale waxay u tahay siraat aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi. Ma su-aasha marka waxay tahay, qolada aan aayad u ahayn ku istaagi karaan? Taasuu ka jawaabaya. Marka wuxuu ku yidhi: watarku caddi aayatin fii mowdici liqaari'in laa yalzamu alwasla faci. Tarku caddi aayatin fii mowdic, meel in caddi aaya ama ra'si aaya ama aayad dhammaadkeeda qaari mucayan aysan u noqon, kama dhigno in waajib ay tahay inuu xiriiriyo, oo asoonan aayad u ahayn ayuu ku joogsan karaa, yani oo xiriirka waajibkuma ah. Marka siraat aladiina ancamta calayhim si tartiibaad ugu istaagi kartaa, gayr almaqduubi calayhimna waad ka bilaabi kartaa. Haddii lagu dhaho aayad uma aha hayr siraat aladiina ancamta calayhim, aayad inaysan u ahayn kama dhigna inaan lagu joogsan karin. Wajacalnaa baynahumaa zarca kilta aljannatayn. Zarca anaga waxay noo tahay aayadda ma soma qaaluun uma aha. Haddaba qaaluun ma ku istaagi karaa zarca? Aljawaabu nacam. Idan in aayad aysan u ahayn kama dhigna inaan lagu joogsan karin. Kulu ma fi lamr waxaa loo laabanaya bixasabi almacnaa, dii macnaha kuwa saxmi laa ba'sa. Bixasabi allugati waltafsiiri yuuqafu laa tackis lida taqriiri. Bixasabi allugati waltafsiiri yuuqafu laa tackis lida taqriiri, yani bixasab luqadda iyo tafsiirka ayuu waqfiga u khuduuca. Khuduuc yani waqfiga markasta wuxuu laabanaya xasab tafsiirka meesha lagu fasiray iyo luqadda waxa ay aqbalayso. Ee ma ahane laysa adiga in aad meeshaa rabto inaad ku joogsanaysid kadibna aad u raadinaysid makhraj maaha. Maaha inaad meesha doonto ku joogsad kadib aad makhraj raadinaysid, laakiin waa in makhraj lugawi ama tafsiir muctabar saxiix uu jiro kuu banaynaya meesha inaad ku joogsatid. Marka mar kastaba waqfiga wuxuu u khuduucaya uu raacaya bixasabi allugati waltafsiir. Ayib. وينبغي الترك لأهل البلد ما عندهم من مصحف معتمد، لكل قوم وجهة معتبرة تسعفها قواعد مقررة. Meesha wuxuu tacbiirinayaa qaacide ah qolo kastaba oo ahlu kulli beled oo masaaxif leh. Maalan waxaa jiro yani musxaf almashriq, musxaf almaghrib, masaaxifta oo kala duwan, qolo kastaba waxaa ugu qoran masaaxiftooda wuquuf anaga aan noogu qornayn. Hadda musxafkan aan u naqaano Fahad oo musxaf almadiina ah, wuquufta uu ictibaarinayo ma ictibaariyaan ama ma iltizaamaan qolada Bakistan joogto kale, musxaf gaari leeyihiin. Haddaad Maqrib tagtid musxaf kale leeyihiin, waxay yaqaanaan waqf lalo waqf alhibti. Walidalik amsaar alislaamiya waxay lahaatay hadda ilaa iyo saddex madhab: madhab almaghaariba iyo madhab alatraak washarq alaqsa iyo madhab almashaariqa. Saddexdaas madhabna waxay leeyihiin masaaxif kala duwan. Qolo kasta marka waxaad u daysaa musxafkooda iyo wuquuftooda, ha ku inkirin. Libiya markii musaabaqada hadda aan qaadaynay ayaa waxaa ku jiray tasaabiq Libiya. Marka su-aal waxaa la weydiiyey oo suurat Al-Axqaaf dhammaadkeeda, fasbir ina wacd Allahi ايش آخر آية سورة الأحقاف؟ إيش؟ فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل. Wuxuu akhriyay marka فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل wuu ku istaagay. Markaas wuxuu ka bilaabay lahum kaannahum yowma yarawna maa yucaduun. Meesha haddaa maqli lahayd maxaa samayn lahayd? Isla markii qalinkaa la boodi lahayd, soo maa? Marka uma qorin, lianna musxafkooda waxaa loo yaqaan musxaf alwuquuf alhibtiya, wuquuf gaaray leeyihi marka ayaga oo imaam hibti, imaam la dhaho oo ka duwanba aslan waxyaalaha naqaano dhan, macaani aad u fog iyo qaabo kale oo ku shaqeeya asaga kaasi. Marka ayaga imaam u ah oo ay kitaabkiisa ay ka akhristaan oo masaaxiiftooda dhan wuquuftaas uu leeyahay. Marka waxaa dhalanayso qofka aan garanayn inuu u qoro meeshaas, inuu u qoro oo ficlan mid lajnada ku jira ayaa maaragtay tambiihaan ugu xisaabiyey. Marka waan ku baraarujiyey, waxaan ku yidhi waa waqf hibti oo waqfkaas maqaaribta ictimaado. Marka qiraa'aadka iyo weliba musaabaqaadka dawliga ayay aada usii muuqanayaan meelaha wuquufta lagu kala duwan yahay bixasabi almasaaxif. Meesha marka qofku waa inuu la socdo oo uu uga tago qolo kastaba musxafka ay ictimaadayaan. وينبغي الترك لأهل البلد ما عندهم من مصحف معتمد، لكل قوم وجهة معتبرة تسعفها قواعد مقررة. Laakiin ayaga meeshaan hadda aan tilmaamnay maxay cuskanayaan? Imaam Hibti raximah llah wuxuu leeyahay: fasbir kama sabara ululcazmi min arusuli, sabr say u sabreen, walaa tastacjil, ha degdegin, khalaas intaha. Haddaba lahum ta maxay ahayd? Lahum kaanahum, lahum waxay raacsan tahay maya? Axsant.
Lahum kaanahum yowma yarawna maa yuucaduuna lam yalbathuu ila saacata min nahaar balaagun lahum. Balaaguntaa dambe balaagun lahum, marka lahumta waxaa la, laakiin faasilka udhexeeya waa ujeedaa. Marka طبعا macnaha waa baciid xaqiiqatan, laakiin hakada ayay ayaga maaragtay ku tageen. Likulli qowmin wajhatun muctabara tuscifuha qawaacidun muqarara. Qalid إلى أن تحسن الترجيح وتعرف الضعيف والصحيح. Meesha marka adiga haddii aadan macaanida si fiican ay kugu kala caddeyn oo luqadana dacfi uu kaaga jiro, yalzamuka waxaa marka yasacuka, yacni kugu filan taqliid, an tuqalid oo musxafka wuquufta ku qoran iltizaam. Musxafka wuquufta ku qoran haddaa iltizaamtid, qad taslam. Laa naqulu taslam, qad taslam. Ma alfarqu baynahuma? Ha, ixtimaal qad taslam in sha Allah yurja lak, lakin limaada aanu taxqiijin weynay oo udhihi weynay taslam? Lianna musxafka wuxuu dabdinayaa wuquufta ee ma dabdinayo ibtidaha. Yani wuquufta haddaa badbaadid kama dhigno in yani badbaado taam ah hesha, lianna waxaa kugu imaanaya meel neefta ay kugu istaagtay. Haddaba intay kasoo qabanaysaa? Musxafka kuguma qoray meesha kasoo qabanaysa. Waa macnihii marka inaad raadiso soo maha, mar kasta macnaha ku qasbantaha marka. Laakiin ha takhfiif, yani takhfiif ayay tahay inta haalibka hadaa ku istaagtid marka inaad soo dhaweyn kartid. Marka qalid ilaa an tuxsina tarjiixa watacrifa adaciifa wasaxiixa, ilaa macnaha qofka uu si fiican u kala baranay qawaacida. ومن هنا macnaha waxaa waajib qofka inuu xooga saaro barashada luqa carabiga, qawaaciddeeda, macaanida qur-aanka, tafsiirka, waxaasoo dhan waa waajib min ajli qofka in qur-aanka macnaha akhrintiisa uu soxo. 20 min qawaacidin wadaabiti faraaciha kulan wakun bidaabiti. Marka hadda waxaan ka hadalnay oo aan dhamaynay qawaacid alwaqf oo ilaa akthar min 20 qaacida ayaan soo tilmaamnay, oo amhiladeena ay fara badan tahay, qaar ka midna aan soo dulmarnay oo macnaha amhilada ay kitaabku qoran tahay. Faraaciha jamiican wakun bidaabiti. Waxaa insha Allahu tacaala bacda salaa aan bilaaban doonaa fasli aan u dhexaysiinay qawaacid alibtidaai, qawaacid alwaqf, ru'uus ilaay, qur-aanka aayad kasta dhammaadkeeda in lagu istaago sunno mutlaq miya mise marmaray waajib tahay inaan lagu istaagaynin, dooda ka jirto masaladaas